يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bisha Ramadaan soonkeedu muxuu ku sugnaadaa? Bisha Ramadaan soonkeedu wuxuu ku sugnaadaa aragti bishii la arko, oo waxa weeye marka ay bisha Shacbaan ay 29 marka ahayd, habeenkii ay 30 noqon lahayd, haddii bishii la arko Ramadaantii waa sugnaanaysa. Dariiq labaadna waa ku sugnaataayo 30-ka Shacbaan inay dhammaystirantana waa ku sugnaataa. Taas waxaa ka imanaysa in bisha Shacbaan marka hore lasii ilaaliyo oo tirsigeeda marka waxa la ilaaliyo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaana la soo wariyey xadiis markaa odhanaya bisha marka waxa Shacbaan tiradeeda marka hore sii kooba oo Ramadaan aawadeed markaa usii tiriya. Axsuu hilaala Shacbaana liramadaan. 30-ka Shacbaan markay dhammaystirmaan dee Ramadaan baa markaa sugnaanaysa oo lagu garanaya. Dee haddii aan la garanayn markaa bisha Shacbaan goortay bilatayba aan la garanayn, dee lama garanayo marka waxa 30-kii goormuu ku dhammaystirmaya. Waxaa dhici karta in la isku qabto. Marka xadiiska caynkaas lagu soo wariyeyna Sheekh Albani waa taxsiininaya oo silsilati xadiisi saxiixa ayuu ku taxsiininaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa marka uu yidhi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, yacni bisha sooma waxaa u soontaan goorta la arko agteeda markaa sooma, waxaana ku afurtaan aragtida markaa la arko agteeda markaa ku afura, oo bisha Shawaal marka la arkana afura, bisha Ramadaan marka la arkana sooma. Fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Haddii laydinka qariyo oo marka waxa weeye markaa aa arki weydaan bishii markaa Shacbaan aa arki weydaan, yani habeenkii markaa 30 ay noqon lahayd ama habeenkii Ramadaan ay bilan lahayd, haddaa bishii markaa arki weydaan, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma, dhammaystira tirada Shacbaan 30 markaa waxa weye maalmood dhammaystira, 30 maalmood dhammaystira. Marka waxa weeye in aragti lagu soomaayo aragtina lagu afuraayo ayaa axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegaysa. In marka waxa weeye xisaab lagu soomo ama xisaab lagu afuro sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam waa khilaafsan tahay, waana bidca. Culammaduna waxay yidhaahdeen yani bidca inay tahay waa biitifaaqi ahlilcilmi, culammadu waa isku waafaqsan yihinba bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen. Sunnadii nebigana calayhi salaatu wasalaam waa khilaafsan tahay. Maalintaa marka waxa weye bishii aan la arkin Shacbaan marka ay 30-ka noqonayso, bishii mar haddii la arki waayo layskama soomi karo. Sida saxdii waxay tahay waa in la afuro weeye, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa diidey oo waxau uhi laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni ilaa rajulan yasuumu sawman falyasumhu. Waxauu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan ha kala hormarina maalin inaad soontaan ama laba maalmood inaad soontaan ha kala hormarina. Yacni mooyaane nin soomi jiray soon oo soonkuu soomi jiray ku beegmay. Masalan oo kale wuxuu soomi jiray khamiista ama markaa isniinta oo kale uu soomi jiray, khamiistiiyo isniinta oo kale uu soomi jiray. Dabeedna maalintii soonkiisa wuxuu ku beegmay yacni maalin isniina oo bishiina marka ay tahay 30 ay noqonayso bishii markaa waxa Shacbaan. Haddii la arki lahaana markaa Ramadaan kowdeedii ay noqon lahayd. Markaasaa aragtidii markaa Ramadaan baa la sheegi waayey. Yacni markay caado u ahayd inuu markaa isniin iska soomo ay caado u ahayd, isagu soonkiisii sunno ahayd waa iska soomi karaa, waxba dhibaatii kuma sugna, wax dhibaatoo ku sugani ma jiro. Xadiiska caynkaa tilmaamayana saxiixa ayuu ku sugan yihi, saxiixa ayuu ku sugan yihi. Ta kale waa yowmu shaki oo in la soomaa markaa waxa ma bannaana. Man saama alyowma aladii yushaku fiih ama man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim. Camaaru bnu Yaasir waxa uu yidhi radia allaahu canhu wa ardaah, ruuxa markaa waxa weeye man saama yowma shaki, lafdi kale waxaa loo soo wariyey alyowma aladii yushaku fiihi, maalinta la shakinayo gudihiisa ruuxa sooma ee laysku hayo talow ma Ramadaan baa mise ma aha, oo laga shakisan yaho aan xaqiiqo iyo yaqiin loo haynin, cid aragti sheegtay oo lagu kalsoon yahay lama hayo, faqad casaa Abalqaasim sala allahu alayh wasalam. Abalqaasim oo Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam ruuxaasi waa caasiyey, ruuxaasi waa caasiyey. Xadiiskaana waxa weeye waa xadiis yacni saxiixa weeye oo markaa sugan.
Waliba turuqya shawaahidna markaa waa leeyahay, turuqya shawaahidna waa leeyahay. Marka shawaahiddaasaa isquweynaysa. Waxaa markaa laga qaadanaya in maalintaas waxa weeye Shacbaan ay 30-ka noqonayso inaan ixtiyaatan la ysaga soomi karin. Fuqahada qaarkood baa waxay yidhaahdeen yacni ixtiyaatan baa loo soomayaa, ima wujuuban wa ima markaa waxa nadban wa ima ibaaxatan, aqwaal baa jirta. Laakiin sida saxiixi waxay tahay waa sida sunnada nebigu sheegayso calayhi asalaatu wasalaam, oo waxa weeye in maalintaa aan la soomaynin, niyo Ramadaan oo ixtiyaad ahna laguma soomi karo, niyo shaafalatayn ahna laguma soomi karo. Hadday Ramadaan noqoto markaysa markaa Ramadaan baan u soomay, haddii kalena markaysagaa sunnaan u soomay, taana laguma soomi karo. Niyo sunno ahna ruuxayna caado u ahayn uma soomi karo. Hadduu caado u ahaan jirtay markaa niyo sunno ah ka ku soomaya, hadday caado u ahaan jirtay maalintan oo kale inuu soomo waa soomi karaa, sida xadiiskii markaa uu ka soo reebayey uu kuu caddaynayo. Soonkan la soo reebayana waa soon sunno ah. Marka waxay ku tusinaysaa sunne aan caado u ahaan jirin xataa maalintan inaanu soomaynin haddaanu caado u ahaan jirin ayaa markaa laga qaadanaya ku tusinaya, taasaa laga qaadanaya. Aragtida bisha markaa la arkayo waa in markaa isha caadiga baa lagu eegaya, in markaa waxa weynayse lagu eego ama wax kale laynooma diran. Isha caadigaa in lagu eego, araggaa lagu arko, in markaa waxa la eego weeyi. Haddii laba qofoo lagu kalsoon yahay ay arkaan, aragtidii waa sugnaanaysa, aragtidii waa sugnaanaysa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdaan bisha bilashadeedu ruux keliya ayay ku sugnaanaysaa inuu markaa arko, labaduna waa ka sii fiicanta. Yacni markaa taas waxa weeye laba ruux oo markaa waxa muslimiin ah oo cuduul ah haddii ay arkaan aragtidu waa sugnaanaysa. Haddii waxa weeye ruux keliya uu arko oo muslimoo cadli ah oo lagu kalsoon yahay hadduu arkana, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa ku sugnaanaysaa soo gelitaanka bishu soo gelayso waa ku sugnaanaysa. Saas iyadaa bay markaa yidhahdeen. Axaadiis kale mawduucyada ku soo aroorayna waa jiraan.